Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo laabtay dibadda, hal abuur ganacsi ay ka samaysay magaalada Muqdisho. Maraynu ku booqanay xarunta ganacsigeeda ayaynu la kulannay, waxaynu la yeelanay waraysi. Daawasho wacan.
Dadka Soomaaliyeed ee ka hayaama dhulkeena muddadii uu dalka ku sugnaa marxaladihii dagaal ee inaga soo maray, waxaa u suurta gashay dad badan oo Soomaaliyeed inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo, iyagoo ku hamin jiray inay dib ula midoobaan qoysaskooda ku nool dalka gudihiisa, kuwaasi oo ay u suurta gashay inay dalka iskaga baxaan xilligii burburka si ay u badbaadiyaan naftooda una anfacaan ehelkooda ay kala tageen. In badan oo ka mid ah waa kuwa qeyb weyn ka qaatay badbaadinta dalkooda iyo dadkooda, iyagoo markii hore ku caawin jiray dadkooda waxa ay ka cunaqabateeyaan naftooda iyo owlaadooda. Waxay garwaaqsadeen inaysan dalka iyo dadkaba ku filneen inay bannaanka ka caawiyaan, taasi oo keentay inay kusoo noqdaan dalkooda hooyo si ay gacan ugu geystaan dib u dhiska dhaqaale ee ka socda dalka Soomaaliya, iyagoo ka hirgeliyey guud ahaan dalka ganacsi badan, kaasi oo noqday shaqo abuur dhalinyaro fara badan oo ku nool gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho.
Runtii annaga hadda waa cusubnahay, waa dhaweyd ayaan bilownay, laakiin waxaan ku rajo weynahay shacbiga Soomaaliyeed in ay iyagoo dhan heli karaan meel walba ay joogaanba. Haddase dadka yaqaana iyo ayaan inta badan usoo bandhigaa. Waxaa laga heli karaa social media, Facebook ayaan leenahay, business card ayaan leenahay, telefoonna laga soo wici kara ayaa jira. Marka inta badana hadda dalabaad ayaan ku sameynaa, hadday noqoto biibitooyinka, hadday noqoto hoteelada, iyo weliba dad shakhsi ahaan private noo soo wacana way jiraan oo u sameyno. Dad wadanka gudihiisa degan oo u baahan cuntada noocyada ay rabaan oo aan u sameynaa. Dad hore u yaqaanay waxaan oo magacyadu intay soo sheegtaan noocaasana loo sameeyo yiraahda oo aan u sameynana way jirtaan. Laakiin aniga waxaan aada ugu hanweynahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba dalka gudihiisa ah inay wada gaarto oo qof walba oo halkan jooga loo sameyn karo.
Samiire Maxamed waxay ka mid tahay dumarka dalka kusoo kordhiya hal abuurka cusub ee ganacsiga. Waxay aas-aastay warshada caanaha ka saarta dufinta ama subaga oo la yidhaahda Samiira Soomaal, waana maamulaha warshadaasi caanaha. Waxay dalka kusoo kordhisay waxyaabo ka duwan wixii hore, sida macmacaano dalka ku cusub oo aan hore loo isticmaali jirin.
Runtii horta marxalado kala duwan ayaan maray. Marka hore waxaan isku dayay qaabkii caanaha loo keydin lahaa. Waxaan arkay caanaha haddii aan sidooda fresh markay yihiin loo cabin in aan la kaydin karin. Aniga waxaan soo bartay xirfado kala duwan, xirfadda cunto karinta, samayn farsamada macmacaanka, doolsho dubista, ayu nooc. Waxaan had iyo jeer isticmaali jirnay caano ama caano la farsameeyey iyo ama iyadoo cream ah, iyadoo butter ah, iyadoo noocyo kala duwan ah. Marka dukaamadii suuqa halka ka raadiyena way adkaatay inaan helo caano saafi ah ama subag saafi ah oo xoolaad. Marka runtii aad iyo aad ayaa la iisoo dhaweeyey marka aan farsamadan aan u sheegay oo idhi farsamadii cilmigeedii aan la imid, qalabkii lagu shaqeynaya aan la imid. Marka waxaan rabaa inaan hirgeliyo oo qof walba, siba caruurta iyo dhalinta, dadka xanuunsan oo kale, waayeelka, ay helaan cunto tayo leh, macmacaan nafaqo badan leh oo qofkii uu calcium iyo wax walba uu ka helayo. Muddadii aan ku jiray tababarka ama waxbarashada farsamada caanaha ah ayaanu baranay qalabkan sida loo isticmaalo. Waa qalabadan ku shaqayn jirnay, taas oo aan kasoo iibsaday wadanka dibaddiisa ah, balse inta ugu badanna halkan ayaan ka iibsaday, oo anigoo had iyo jeer isku dayaya inaan isticmaalo qalab wixii wadanka gudihiisa laga helayo, taas ayaa ugu fudud. Laakiin qalabada inta ugu waaweyn oo dhan waxaan kala imid wadankii aan ka imid.
Dhaqashada xoolaha dalkeena oo uu ku dheereeyay in caanaha hilibka iyo keliya aan uga faa'iidaysano, waxa uu leeyahay muhiimad intaasi ka badan, oo caanaha iyo dufintooda in la kala saaro ayaa waxaa laga sameeyaa macmacaano ka duwan kuwii hore.
Hadda waxaan sameynaa wax allaale wixii farsamada caanaha laga sameeyo. Caanihii oo dhay ah oo caanihii xoolaheena lo'da laga soo lisay ayaanu farsameynaa, waan kala saarnaa, waxaanu soo saarnaa kriimyo.
Fat cream ama double cream, thick cream, creamyo kala duwan oo maxay doolshooyinkii macmacaanka laga sameeyo, kuwa butterka ah ama subaga saafiga ah laga sameeyo, kuwaasoon ur gooniya lahayn oo macnaha subag saafi ah leh, taasoo lagu darsan karo cunto karinta, doolshooyinka, macmacaanka. Waxaan kaloon sameynaa cheese ama farmaajo, labada noocba, farmaajo geel iyo farmaajo lo'aad. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaan farmaajo arina aan ku darno. Caanahan isticmaalkeedu waa wax qadiimi ah oo weligood jiri jiray. Dadka intooda badan way yaqaanaan. Soomaali ahaana dhaqan horaan u leenahay inaan caanaha isticmaalno, oo farmaajo waa laga isticmaali jiray waagii hore oo Talyaanigu wadanka joogay, Faransiiska. Saasaaba hadda nasiib wanaag madaxweynaheena uu ku magac dheeryahay Farmaajo. Marka makhaayadaha, biibitooyinka, meelaha aan u geeyo dhan aad ayaa looga xiiseeyaa, waana la isticmaalaa oo way yaqaanaan isticmaalkooda. Caanaha markii lasoo liso dufan aad badan ayaa ku jira. Marka markii la kala saaro makiinooyin adoo isticmaalaysid, waxay kuu kala baxayaan caano fat leh oo fatka intiisa badan way kuu harayaan. Caanaha intii kalena waxaa ku haraysa fat, way ku haraysaa, laakiin ma badna. Marka caafimaad ahaan waxaa fiican in toos loo cabo caanaha fatka uu ku yaryahay, boqolkiiba adiga 3 ilaa 2 ayaa ku haraysa. Marka caanaha siyaabooyin kala duwan ayaa u isticmaali kartaa. Cheeseka qayb baa ka samayn kartaa. Annaga inta badan waa isku darnaa caanaha fat leh iyo kuwa aan fatka ka saarnay. Ilaa hadda dhowr nooc aan tijaabinay. Noocyo badan waa noocyo tradition u ah dalkii aan ka imid oo aad ugu nafaqo badan una caafimaad fiican, oo aan anoo u isticmaalaya khayraadka dalkeena yaalla. Khudaar kala duwan ayaa wadankeena taalla: cambe, babaay, maxay ahayday, liim, liimo ugunji, liin bambeelmo. Annagoo u isticmaalayna khudaartaas dhexda ka gelinayna ayaan macmacaan badan sameynay, kuwaas oo qayb aan weli isticmaalayna magacyadoodii hore, qaybna aan magac u bixis hadda kadib samayn doono, insha Allah.
Ganacsigaaga yaa macaamiil u ah? Yaa waay dadka kugu xiran? Samiira Soomaal oo ganacsiga caanaha iyo macmacaanka ay ka samaysaba ay yihiin kuwo aad uga duwan kuwii hore ayaa sharaxaysa marka hore qaabka caanaha dufinta looga saaro, wadooyinka loo maro iyo subaga caanaha laga saaro sida loo isticmaalo.
Runtii kaalmo weyn, garab fiican waxaan ka helay aabbahay oo isagu waagii hore wadankuu nabad ahaa ka shaqayn jiray farsamada caanaha. Warshadda caanaha ayuu wax yar qayb ka shaqayn jiray. Wuxuu kaloo ka shaqayn jiray dhinaca foornada. Asaga naftiisa soo aqoon badan ayuu u leeyahay. Marka kaalmo qoyseed waa la dhihi karaa, wax la iska dhaxlo. Horta naf caanaha waxa sidaan hore idinku sheegaba nafaqo aad u weyn ayay leedahay dhinaca dhismaha jirka, koritaanka lafaha oo kale, ilkaha. Cheeseka oo kale waxa badanaa waxaa la dhahaa ilkaha ayuu adkeeyaa. Hadba caanaha geela ka laga sameeyo kale caafimaadka guud ayuu fiican yahay. Farmaajada lo'da iyaduna wax kastaa lagu darsan karaa oo maxay ahayd, annaga dhulka aan ka imaanay ama dhulka aan wax kusoo bartay nolol maalmeedkay ka mid tahay. Waa lagu qaraacdaa, waa lagu qadeeyaa, cunto kastay ku jirtaa. Nafaq ahaan haddaan idhaahdo, macmacaanka aad iyo aad ayuu u fiican yahay iyo dhinaca cheeskaba in ciyaalka ay cunaan. Waxyaabo badan ayaan ku darnaa. Subagii oo saafi ah oo ka yimid xoolo lo'aad ayaanu isticmaalnaa ama xoolo ama caanaha geela. Marka nafaqadooda lama koobi karo, aad iyo aad ayuu u tiro badan yahay.
Halkaani waa qayb kale oo Samiira Soomaal ay ku diyaariso macmacaanka caanaha laga sameeyo. Markaan waxayna tusinaysaa sida macmacaanka caanaha looga sameeyo iyo waxyaabaha kale ee dheeriga ah ee macmacaanka caanaha lagu daro.
Waa farmaajo lo'aad, toon, kabsar caleen, liin dhanaan, waxyaabooyin badan aan isku darnay si markaas bakingka loogu daro ay ugu macaanaato. Croissant la lahaa geedka aan rabo inaan sameeyo, hadhowtaa sameyn doonaa, dhexda loo gelinaa. Marka runtii caanaha nafaqo aad iyo aad u tiro badan ay leeyihiin, vitamiino kala duwan ayaa ku jira. Siiba caanaha lo'doo kale ama caanaha geela nafaqo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Hal caano ayaa waxaa laga heli karaa sideed, sagaal nooc oo vitamiin ah. Marka caanihii haddii la farsameeyo oo la kaydiyo oo maxay ahayd nooc nooc kasta loo isticmaalo, qofkii wuxuu helayaa nafaqooyin iyo vitamiino ku filan jirkiisa ah, siiba caruurta markii ay korayso kale. Sidaa darteed annaga hadda waxaan bilownay in caanihii aan farsamayntii keliya ahayn oo aan ku darno xitaa dhinacii macmacaanka ah ama cuntadii kale aan sameynaynay, siiba xilliga Ramadaanka hadda la joogo.
Oo jirka u baahan yahay nafaqo badan.
Samiira Soomaal waa hooyo laba caruur haysato oo xirfadda macmacaan sameynta dalka dibadiisa kusoo baratay. Waxay ii sheegtay in shaqadaani waxyaabaha ku kalifay inay markaan dalka ay ka samaysa ay tahay markii ay kusoo laabatay gudaha dalkeena oo caruurteeda oo xasaasiyad ku qabo caanaha aan laga saarin dufinta ay u weysay caano xoolo oo dufanka aan laga saarin, sidaasina ay ku qasabtay in ay dib ugu laabato hal abuurkeedii, islamarkaasina ay dalka kusoo kordhiso warshadan caanaha dufinta ka saarta.
Sanadkii hore mar aan halkaan imid aniga oo ciyaalkayga wata, laba gabdhood aan dhalay, Caaisha iyo Maryama. Gabdhahayga waxaa midda weyn waxay allergies ku tahay ama aysan cabi karin caanaha lo'da. Marka iyagu waxay ku dhasheen, kusoo barbaareen dalka Sweden. Halkaa markay joogeen waxay cabi jireen dukaamada waxaa loogu soo gadi jiray caano farsamaysan oo caanaha geedaha ama caanaha ariga oo kale. Marka safarkeeni markaan soo soconay, aniga waxay ila ahayd dhulkeena inuu barwaaqo yahay, xoolo badan aan leenahay oo ay fududahay si lagu helo caano sidoo kale farsamaysan ama caanaha ariga oo kale iyo caanaha geela. Taa marka halka nimid ayaan aragnay inaan la heli karin. Suuqaan aadnay aniga, aabahay iyo caruurta. Waxaan jaagaan qaadan, waxaan raadinay caano. Waxaa lagu yidhi caano ari suuqa lagama helo. Haddaa ari rabtaan, neef xoolaha soo xirta, maasha, markaa saasa caano ari ku heli kartaan. Taas waxay igu dhalisay inaan raadiyo qaabkii caanaha aan u farsamayn lahayn. Macnaha inay dhib noqotay, suuqa way yaalaan caano badan, xoolo badan aan leenahay, laakiin ma jiraan caano farsamaysan. Way jiraan kuwa hadda aan arkay, laakiin ma badna. Cunooyinkan protein aad u badan ayay leeyihiin. So ilmaha markii xilliga qadada oo kale ay cashada inta udhexeyso kale waa la siin karaa, oo wuxuu u dhigmaa adigoo hal saxan oo cuntaa cunay ayuu u dhigmaa, hadduusan ka nafaqa badnaynba. Bas ukuntii ayaa ku jirta, caanihii ayaa ku jira, subagii saafiga ah ayaa ku jira, jiiskii caanihiisii oo kale ayaa ku jira. Marka qofkii isticmaala isbuuc ama 2 isbuuc khasban jirkiisa uu ka dareemaya inuu miisaan ku darsoomay, inuu jirka u adkaaday. Marka intii hore u taqaanayna way taqaanaa, inta cusubna waxaan rajaynaynaa hadda inay isku dayaan oo ay dhadhamiyaan. Wax walba kugu cusub waa inaad fursad siisaa oo aad dhadhamisaa.
Qaybaha dambe ee barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Wasiir Beyle oo ah wasiirka maaliyadda. Maraynu weydiinay su-aashan ku saabsan sida loo kobcin karo dhaqaalaha dalka, wuxuu inooga jawaabay:
Wax walba waxaa lagu qiyaasaa oo halbeeg looga dhigaa macluumaadka waddanka yaalla, statistical data la yidhaahdo. Dalku weli wuu kala googo-an yahay, kala qayqaybsan yahay. Macluumaadkaasi barba meel buu yaallaayo, weli aggregation inta laysku keenay si fiican looma qaadaa dhigin. Sidoo tahay haddana marka qiyaas la sameeyo ee laysku kan keeno, imikadaa lafteeda kororka dhaqaalaha Soomaalida waa ilaa 4 ilaa 5 weeyaan boqolkiiba dhowrkii sano ina soo dhaafay. Imikana sidaas uu yahay. Afrika markaad eegto, intooda badani laba iyo saddex waddan mooyaane oo Etoobiya, Kenya ka mid yihiin mooyaane, inta kale 2% iyo 2 iyo 3%, 1% bay yihiin. Ka dhaqaalahoodu innaga koridda way naga hooseeya, inkastoo dhaqaalaha baaxadda laynaga wenyahay, baaxadda ya GDP ga la yidhahdo baaxaddiisa laynaga wenyahay. Marka inagu kor inaan u soconno mooyaane hoos uma soconno, kor baan u soconnaa. Korta socodkeeda kala ayaa kala adage ya. Inagu sidaasaan u soconnaa, halka dad kale saa uga socdaan saasaan u soconnaa maaragta. Marka waxaan ku rajo weynahay meel hoosaan kasoo bilaabaynahay oo wanaagga lama dareemi doono ilaa muddo dabadeed. Mudday qaadanaysaa inta wanaagga la dareemayayo, magaalada dhaqaalaha korka dhaqaalaha la dareemaya mudday qaadanaysaa. Meel hoosaan kasoo baxayna, laakiin waxaan ku calool diiranaya waxaa weeye, Ilaahay hadduu idhaahdo muddo 2 sano ah, maybe 3 sano, inaanu wax badan soo gaari doono, wadan soo gaari doono, dalal badanoo Afrika dalalka u fiicana koridoodu inaan soo gaari doono insha Allah. Amniga haddaynu sugno, wax waliba iska hagaagayaan. Amnigii iyo arrimahan imika waxaad arkaysaa Soomaalidu inay ka daashay. Muddaan waxaa soo wadnay, muddo yaan soo wadnayo, dadku way ka daaleen waxa, dadku way ka daaleen.
Waxaan filayaa anigu hadday dowlad daacada helaan, dadku waxooda inay nagu aaminayaan. Ya mas-uuliyadda annaga saaran waxa weeye, haddaan dowladda cusub nahay, Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Khayre ay hogaaminayaan, annaga responsibilityga waxa weeye in lanagu aamino khayraadka dalku leeyahay, ay ka mid tahay cashuuruhu, lanagu aamino. Ya iyagana mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan waxa xaq iyo waajib loogu leeyahay qof waliba inuu ku soo daro. Ya waddanku wuxuu ku dhaqaaqa waa ku darso weeyaan, ku darso, adna wax yar ku dar, wixii lagu darayana qof walba ya sharcigaa u sheegay qof walba waxa ku daray. Annagana mas-uuliyaddeedu waxa weeye, Alla nagu ogyahay oon kitaabka gacanta u saaray, waxa weeye wixii lanoo dhiibo ee lanoogu yimaado ya lanagula xisaabtamo, aan bil walba markay dhammaato u sheegno wixii lanoo dhiiba bishan iyo halkay martay ayaa lanooga baahan yahay. Waxaana caddaana so far intaanu joogno dowladdani joogtay in shilin walba halkuu galay lihe. Imika unfortunately waaba dollar waliba la odhan karaa, shilin waliba halkuu galay inaan qeexi karno, caddayn karno, daba socod leeyahay, meel loogu taga leeyahay, adduunkuna ku qanacsan yahay in waxaan ku hadlaynaa sax yihiin, xaq yihiin. Annaga waxay nala tahay waxa weeye imika in waxna waxa weeye rate-ka qiyaasta qofka la saarayo, waxna waxa weeyaan soo ururinta cashuurta iyada lafteeda. Annaga imika noolama muuqato in rate-ka qofka laga qaaday kor loo la kordhiyo, cashuurta lasoo ururiyaa inay badataa yaa wax noo ah. Tii qornayd ee already taalla in dadka loo sheego unbay tahay, oo hadday tahay 2%, 102 labadaa la helo, hadday 3% tahay, 3%-daa la helo, ya oonay daldaloolo kala gelin. Ya 3%-daa haddii la helo, cid waliba waxa sharcigu maanta yahay bixiyo. War horta markaasaan qiyaasi doonaa ya in la doon in loo baahan yahay la kordhiyo, inaan la kordhin, markaasaan gaari doonaa. Bal horta waxa sharcigu inoo ogol yahay cid waliba ha bixiso. Marka imika waxaan isleeyahay waxa weeyaan inaan taa imika taladeeda lahayn. Taladeeda waxa la hayaa waxa weeye cid waliba wixii loogula ha keento. Markaasaan geli doonaa, dhaqaalaheena eegi doonaa, dhaqaale korriinkeena eegi doonaa, waxyaalaha la doonaya in la qabto inaan horumaraan eegi doonaa, costkeedaan eegi doonaa. Markaasaa cashuuraha in la adjust gareeyay in kale ay malaheedu joogaan. Laakiin inagoo waxba ururinayn, inagoo maanta xaalkeenaba yahay airportka iyo portka, ya waa dekeda iyo diyaaradda meesha kasoo degto, labadaasaaban ku koobannahay. Shaqo badan badan baa inoo hadhay ya intaynu odhan lahayn waxa la kordhiya ama yaa la kordhiy. Arrintaasi waa arrin annaga naga timi, iyaguna way naga caawinayaan. Dalkani hal weeyaan, waa inuu yeesho hal miisaaniyad, hal miisaaniyadeed oo gobollo ka kooban, gobolka Banaadir ku jiro, federaalkuna ku jiro, isku wada habaysan oo isku wada habkeedu isku wada dheeli tiran yahay. Miisaaniyaddu waa inay eegtaa wixii dalkan soo gelaya, meel kastaba ha ka soo galeen. Miisaaniyaddu waa inay eegtaa wixii dalkan ka baxaya, meel kastaba ha ka baxo, cid kastaba ha ku baxo. Marka in la wada fadhiisto ayaa loo baahan yahay. Waana wada fadhiisanay wasiirada maaliyadda ee state regionska ama gobollada iyo anigu waa wada fadhiisanay. Mar baan wada fadhiisanay, mar kalena wada fadhiisanaynaa ilaa aan ka gaadhno inaan midayno miisaaniyadda. Ragga iyo dumarka anigu halka aan ku arkay waa rag iyo dumar kartile ee wasiirada ka ihi meelahaas kartile weeye. Waxaan isku waafaqnay inaan dalkan cashuurihiisa si habsamiya u wada maamulno, si habsamiya usoo wada ururino, inaan meel walba wada tagno, inaan shirarka dhul meelo kala duwan ku qabanno, inaan dalkan u dhaqaajino sidii dal kelidii loo sidii one country ya loo habeyn lahaa ayaan ku heshiinay. Marka miisaaniyadda soo socota haddii la yidhaahdo, tan way ka duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa mid saamaysa meelaha kale oo dhan. Macnaheedu maaha waa one miisaaniyad, laakiin bal sidii kuwa kalena loo eegi lahaa in la isku soo xidho ayay falowda qaban. Waan usii dhawaaneynaa inaan one miisaaniyad samaysano. Marka laga yaabaa 2 sano, 3 sano dabadeed one miisaaniyad in la sameeyo oo annexes leh, ku xidhxidhan oo ka warramaya regionada. Marka waxaan isku diidanahay baaba iska yar imika. 7 milyan wax ka badan baan luminay, dad badan baa inaga dhintay, Dad badan baa horta soo wax soo saarka dowladi leedahay dadkaa soo saara. Dadku hadday doonaysa inay wax soo saaraanna, waa inay dad caafimaad qaba noqdaan, dad caafimaad qaba oo shuruudihii looga baahnaa qof wax soo saaraya fuliya. Waxaa taa ka mid ah inuu qofku cuntadiisa haysto, inuu asadoodankiisa kala haysto, inuu qalabkii wax lagu soo saaraya haysto. Waxaa taa ka mid ah in biyihii wax lagu soo saaraya la helo. Cuntadan ka hadlaya, for example, biyaha wax lagu soo saarayay. Haddaad mar walba tidhaa roobkaan sugaya, roobkaan sugaya, eegada oo roobkii ima waayo, dhaqaalu hoos buu dhici, de waxba lasoo saari maayo len. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, anigu in badan baan idhi, Soomaalidu markuu roobku daayana aqalada yaryar bay galaan. Roobku markay qaadeen soo baxaana biyihii way socdeen, ya biyihii way socdeen. Marka inay marka abaari dhacdaba dhibaatay nagu dhacayso oo waxaasoo lacaga la waayayey, ya waxaasoo lacaga qiyaasta waxa laga qaadanaya waa cuntada soo bixi weydi ayaa la leeyahay, waa wax la waayey, waana run wey. Iyo waxa kale lagu kharash garanaya dadka ay noolaadaan, dadka iyo xoolahoodu noolaadaan. Marka now su-aasha Soomaalida u taagani waxa weeye, adduunka abaar baa ka dhacda, ya abaaraha ka dhaca. Abaaraha macnahoodu waxa weeye roob baa di'i waayey ama biyihii wax ku soo baxayeen, cuntada ku soo baxaysay ama cuntada lagu soo baxay ama cuntada xooluhuba ku soo baxaysay ayaan olin meesha. Abaari taa weeyaan. Horta Soomaalida su-aasha u taagan waxa weeye, abaar dhacda oo dadku dhintaan halkan ubay jirtaa. Eegada, abaar dhacdo xoola iyo wax yeesho waa la arki, abaar dhacda oo cuntadii intii ka yaraata waa la arki. Innaga abaarta iyo waxa isku dhow dhimashada dadka, ya fragility waxaa la yidhahda maarata adeer, fragility ama ojeecsanaanta abaarta. Macnaheeduna waxa weeye wax alla wax adduunyadan aan kusoo kordhinaynaaba iska yar inagu Soomaali haddaan nahay. Roob hadduu da waynu arki, hadduu di waayo waynu arki, hadday biyo hala socdaan waynu arki. We don't care. Ya wax alla wax qofka Soomaaliya kusoo kordhinayo wuxuu ka jabiye mooyaane, ya wuxuu kusoo kordhinaya adduunka baa iska yar. Ya roob baa daaya maanta, berri waa abaar uba haddana lagu odhan. Marka waa inaad kusoo kordhisaa wax. Eeg, anigu waxaan joogi jiray meel ilaa Tunis, ya 100 jeer baan sheegay. Tunisia waxaan u malaynayaa, haddii aanan khaldanayn, meelaha Soomaaliya ugu roob yar ayaa ka roob badan Tunisia. Weligaa miyaad maqashay Tunisia abaar baa ka dhacday? Ya yani 9 sanaan joognay, 10 waxayd mooyaane, abaar ka dhacdo dad laysaa ma jirto. Annagu waxaan tagnay Tunisia 2003dii baan tagnay. 2003dii isagoo 3 sannadood roob guddi baan tagnay, 3 sano iyadoo roob guddi baan tagnay. Haddana dalkaasi khudradda ka soo baxda iyaga adduunkay u dhoofiyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, iyo saliidda ka soo baxda adduunkay u dhoofiyaan. Maskax baa loo baahan yahay adeer. Innagu miyaan roob laanay? Ma roob liin. Miyaan biyo laanay? Ma biyo liin. Soo khayraad walba laynama siin. Ya eeg, adduunka businesska waxaa la yidhahdaa wax soo saarku waa laba arrimood, waa dad iyo capital. Inaga capitalkuna waa xoolo. Maadaad beer qodanayso waa ninka iyo labada dibi, ninka iyo labada dibi. Ya ma garad, intaba waan haynaaye, maskaxdii baa inaga maqan maanta. Maskaxdii inuu qofku noolaado oo wax qabsado oo u dhidido, ya u dhidido oo waxa uu cunaya isagu soo saaro. Cultureka noocaasa soo inagama maqna. Waxaynu waa baryo iyo muxuu ahaa iyo yootan wey, iyo yootan iyo baryo. Dhul quruxda dhulka hadday saa weeg, meel walbaan soo maraba saasaad u arkay. Dhulkan oo kale ma jira adduunka. Waa diyaar baa loo yahay. Shuruuc fara badan oo waxaa ku shaqale baan wadnaa, arrimaha ku shaqale oo imika baarlamaanka la geenayaa. In businesseska wax lala qabto ayaan rabnaa, in businesseskan nin waliba in yaroo lacaga haysto jeebkiisa ku jirta isku tagaan ayaan dhiirigelinaynaa. Kambaniye waaweyn samaystaan baan dhiirigelinaynaa. Inaan confidentialitygooda iyo securitygooda sugi karro ya ayaan isku daynaa. In wadooyin iyo dhul lagu shaqeeyo iyo laydh habeenkii lagu shaqeeyo. Iminka Muqdisho waxaa ku jirtaa meelaha ugu qaalisan, laydhku ugu qaalisan yahay. Saade waxba ku shaqeysan industryga Waxa dumiye baabiya waxa weeyaan costka ay kugu waxay kugu taagan yihiin soo wax soo saarku qiimahay kugu taagan yihiin. Electricity waa one of them. Ya marka diyaar baan u nahay, diyaar baana loo yahay in waddankan uu hore u maro. Waddankani wuxuu leeyahay dad hadday damcaan, dad Soomaalida hadday damcaan, 5 sano aanay ku qaadanayn inay u rogaan Muqdisho Abu Dhabi iyo Dubay. Walle inaanay ku qaadanayn 5 years. Soomaalida waa dadka maskaxdaa leh ya ee haddana waxaasoo dhoonjada ku yaalla daaraha u geysa, daaraha dumiye saa u galay, dumiye saa u galay. Haddana waxay karti u leeyihiin dad Soomaaliyeed, ya dadka Soomaaliyeed inay 5 sano waddankan ku bedelaan. Ilaahow may nabad helaan. Hadday nabad helaan, 5 years baan siinaya anigu meesha Muqdisho inay noqoto like Dubai, because maskaxdaas leeyihiin oo 100 Dubai oo kale meele ka sameeyeen. Ya what is unfortunate waxa weye, nasiib darraa waxa weeye, Soomaaligu si uu wax u sameeyo waa inuu cid aan Soomaali ahayn la shaqaynaya. Ya eegada Minneapolis oo kale ayaan anigu ku noolaan jiray, ka soo qaad Minneapolis, intaasoo mall bay sameeyeen because gaalaa dhulka joogtay, dad kaloon Soomaali ahayn. Marka iyagaa isku nabmaya, iyagaa wax samaysanaya. Abu Dhabi oo kale ka soo qaad, waxay ku leeyihin intaasoo business. Islii ka soo qaad, intaasoo business. The only common feature waxa weeye intaasi isku geeyay halkan ka bedelay. Halkani waa Soomaali oo soocaho, hadhow bay kala qaybsamayaan. Laakiin hadday cid kale la shaqeeyaan oo gaala iyo dad la shaqeynayaan, waa the best people. I can tell you, the best people weeyaan hadday dad kale la shaqeynayaan ama ay adduunyo kala joogaan, meel kala joogaan. Halkan ma yimaadeen, waxay ku maararoobayaan waxa dhexdooda bay ku maararoobayaan. Ya laakiin sidan ku socon mayso, waa laga soo baxaya insha Allah, waa laga soo baxay.